لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Laa ilaaha ila Allah. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jumca mubaarak, jumca mubaarak, jumca mubaarak, meel kastoo aad joogtaan. Waa daqiiqadihii u dambeeyey maalinta jumcaha, waa saacaddii ijaabada ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka rajaynaynay inay noqoto saacadda ducada la aqbalayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Maalinta jumcaha ah waa waqtiyadii aynu walaalaha muslimiintaasi Ilaahay dartii ah ugu ducayn jirnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Daqiiqadan ayaan hawada soo galay, saas awgeed insha Allahu tacaala wakhtiga oo kooban awgeed waxaynu insha Allahu tacaala maanta si toosa u gudageli doonaa qodobadii walaalaha muslimiinta aynu ugu ducayn jirnay maalinta tan ama wakhtiyadan oo kale jumcaha, biidni illaahi tacaala, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay fadligiisa inagu soo gaadhsiiyo. Walaalayaal, waxaynu horta marka ugu horreysa isku sii dhiirigelinaynaa dikriga laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Dikrigaas oo qofka laasima uu arkaya midhihiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Caafimaad, caafimaad xagga jidhka ah iyo caafimaad xagga ruuxda ah, labadaba aad ka helayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Aad ka helayso sidoo kale awood nafsaani ah, awood jismi ah aad ka helayso, qawi uu noqonayo qalbigaagu oo nafsiyan aad noqonayso qof awood badan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadaa'il fara badan uu kugu siinayo, oo dikrigu wuxuu leeyahay rawxaaniyaad u gaar ah, nuur ayuu leeyahay, nuuraaniyaad u gaar ah. Nuuraadkaas iyo rawxaaniyaadkaas iyo nuurka iyo fadligaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay wuxuu kaaga helinayaa cadowgaaga, jin iyo insi, mid muuqda iyo mid qarsoon, mid kuu sheegtay cadaawadiisa kuu caddaysay, mid la dhuumanaya cadaawadiisa, intaba Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaaga difaacayaa dikriga laa ilaaha ila Allah. Dikrigan awliyada waaweyn ee taqaanaan waxa uu ahaa dikriga lambar wanka u ah. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka noqdee, 20 sano ayuunbuu waday dikriga laa ilaaha ila Allah oo uu dikrigiisa uu ahaa gaarka ah. Culimmada qaarkood 12 sano ayay dikriga laa ilaaha ila Allah wadeen. Yacni markii muddo dikri wadaan bay dikri kale u gudbayeen, halka walaalaha waswaasku uu ku jiro ay boodbood xagga dikriga ay leeyihiin. Dikri kasta markaad ku sugnaato cajaa'ib ayuu leeyahay. Mid ka mida awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee saalixiinta ah ee dumarka ah waxay hadda ku aasan tahay ama ku duugan tahay ardul Shaam. Qabrigeeda laguma qorin magaceeda, laakiin waxaa lagu qoray xadiiska tilmaamaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu tilmaamay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rusushi ka horreeyba wixii ay la yimaadeen ay tahay laa ilaaha ila Allah. Yacni in lagu dhawaaqo laa ilaaha ila Allah, in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Ilaahay mooyaane. Kadibna waxay hooyadaasi ay ku dardaarmaysaa, ay leedahay: wiilkaygiiyo ama gabadhaydiyey, haddii aad doonayso sirta iyo asraarta kownka inaad ogaato, 70,000 oo jeer akhri maalintii dikriga laa ilaaha ila Allah. Dadka loo yaqaana caarifiina bilaah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya garasho dhaba, xaqa macrifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u garanaya, waxay aad u ammaaneen dikriga laa ilaaha ila Allah. Walaal, haddaad arsaaqa doonayso, haddaad haybad iyo in lagaa haybaysto oo makhluuqu kaa haybaysto aad doonayso, haddii cadowgu ku dhibay, haddii xasadku ku dhibay, haddii mushkiladdu ay ku dhibtay, calayka bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah si yaqiin leh ugu dhawaaq biidni illaahi tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma qiyaasi karayna bishaarooyinka iyo khayrka laga soo sheegayo lagala kulmay dikriga laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, safar ayaan ku jiray, raalli ahaada intaynu khadka kala maqnaano. Insha Allahu tacaala 30 kilomitir oo maanta aan u safri doono iyo 30 kale on kaga soo noqon doono kadib muddo ayaan markaa aan sidii caadiga ahayd u joogi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Allahuma salli calaa Maxamed. Si waqtigan uga faa'iidaysano, waxaan toos u gudagelaynaa biidni illaahi tacaala ducadii galabta jimcaha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa qodobka ugu horreeya dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee xanuunsan ee ku kala sugan daafaha adduunka, dacallada adduunka, meel kastay ku sugan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa caafimaad taama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Inta caafimaad qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka uu siyaadiyo. Walaalaha arsaaqadu cidhiidhiga ay ku tahay, mashaakilaadku ay haystaan, walwalku haysto, walbahaarku haysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa murugadaasi, walwalka iyo walbahaarkaasi Allah inuu ka faydo, farxad iyayna dariiqa saxda ku toosaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu bedelo, ku hanuuniyo, arsaaqadana dhammaanteenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waasic inooga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Walaalayaal, waxaa kaloo aan halkan uga ducaynaa dhammaan waalidiinta sharafta badan, waalidiinta ducooyinka soo codsaday, inta aan soo codsan, in Allah subxaanahu wa tacaala caruuraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba carruurteen inoo wada barakeeyo, caruur baariyiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo, kuwa if iyo aakhiraba inugu anfaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo, kuwa indhaheennu haddaynu waalid nahay ay indhaheennu ku qabowsadaan oo ay ku raaxaystaan oo aynu ilmaha ilmahooga ku raaxaysanno, yacni ku indha qabowsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala durriyad saalixiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inagu arsaaqo oo uu ina siiyo dhammaanteenna. Ilaahay inaga xifdiyo shar iyo shaydaan. Qof kastoo ducadan ku darsada aamiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisa uu siiyo. Qof waloo muraadle muraadkiisa Allah subxaanahu wa tacaala inuu siiyo biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, wakhtiga ayaa aad u kooban, timeka ayaa aad inoogu yar. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala arrimaheena aakhiro iyo arrimaheena adduunyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inagu asturo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu asturo dhulka korkiisa iyo dhulka hoostiisa marka la dhintay, yacni dhulka hoostiisa la galo, iyo maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo bandhigayo makhluuqiisa oo dhan. Allahuma asturna fowqa alardi wa min taxti alardi wa yowma alcard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturnaan inuu dhan walba Ilaahay naga asturo, arrimaheenu dhan Ilaahay inoo furdaamiyo, inta bilaa shaqada Ilaahay shaqo siiyo, inta bilaa guurka Ilaahay guur siiyo, inta bilaa awlaadda Ilaahay awlaad ku arsaaqo, inta deymaysa Ilaahay ka gudo, inta risiqu cidhiidhiga ku yahay Ilaahay arsaaqada u waasiciyo, inta maalku cidhiidhiga ku yahay Ilaahay maalka u waasiciyo biidni Illaahi tacaala. Arrimahoo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dhigo kuwo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu yasiray oo ay farxad iyo badhaadhe ay ka buuxdo. Walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa oo mar walba naftayda iyo naftiina baan kula dardaarmayaa dikriga laa ilaaha ila Allah iyo guud ahaanba xuska Ilaahay iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in aynu daa'imno. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan nooga rajaynayaa khayr dhammaantii, waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gelinaa shar dhammaantii. Walaalayaal, tan iyo intaynu iskugu imanna barnaamijka soo socda iyo kulanka soo socda, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.
لا إله.